Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda eh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Waxaan wataa hal su'aal. Su-aashan iyo muuqaalkan waxaan kaa doonayaa qof allaale inaad iga gaarsiisaan. Waxaan kaa doonayaa jawaabteeda. Waxaan kaa rabaa inaad iga jawaabtid. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiye, waxaan ku weydiinayaa, weli intaad qol gashay hoosna aad ka soo xiratay, ma isweydiisay oo ma is-su-aashay adiga binafsi ahaantaada, ma isweydiisay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ii abuuray oo dunidan la ii keenay ma sameeyey, ma la imaaday, ma qaatay waxa uu Ilaahay iyo rasuulkiisana farayaan? Isweydii walaal. Oo waxaa kaloo isweydiisaa walaalkaygii walaashaydiyey, haddii maanta Rabbi uu i oobsado oo wakhtigayga uu dhammaado oo nafta la iga qaado, qabrigana la idhigo, su-aalaha la i weydiin doono ma ka jawaabi doonaa? Waxaad kaloo isweydiisaa yowmu albacth, maalinta la issoo saari doono oo dadkii qubuurta laga soo saari doono oo amaam Allah la tagi doono, haddii la i weydiiyo oo lagu weydiiyo, adiga iyo anigaba nala weydiiyo, maxaad la timaadeen, maxaan ku jawaabaynaa? Maxaan Rabbi hortii la tagaynaa? Jawaabta aan bixinayna Rabbi subxaana wa tacaala horti markaan Ilaahay hortagno, maantaan laga doonaya inaan ku dadaalno walaalayaal. Maantaan laga rabaa inaan diyaarino jawaabtaas. Waa intaad dunida joogtid inaad diyaarisid, lianna adduunyadu ma ahan mid lagu baaqi noqonayo, ma ahan mid lagu waarayo, ee waa mid laga socdo, safar baana lagu wada yahay. Waqtigeedu waa macduud, waa wax kooban, waa wax kooban. Walaal, isweydii oo caqligaaga ha shaqeeyo. Amaam Allah maxaan la hortagi doonaa? Jawaab su-aashaas ayaan idinla jeclaystay inaan idin weydiiyo. Waxaan kaa codsanaya inaad dhammaantiisii gudbisaan, qof allaaloo maqlane kasoo jawaab insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.